Kulankan ayaa ahaa mid dhex maray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur, agaasimayaasha raadiyayaasha, guddoonka ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnihiisa, iyo qaar kale oo ka tirsan wakiil wareedyada warbaahinta ka jirta dalka. Kulankan ayaa intii uu socday wariyaashii iyo wasiirkaba waxa ay isla gorfeeyeen sida ugu macquulsan ee wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ula shaqeyn lahaayeen wasaaradda, islamarkaana ay u tayeyn lahayd wasaaradda wariyayaasha ka howlgala magaalada Baydhabo. Markii uu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankii iyo ujeedooyinkiisa guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed FESOJ, ahna guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxudiin Xasan Maxamed Xusni.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad Augosta sanadda 2021-da, maalin Axad ah, xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kulan ku wada qaatay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur, oo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasaaradda uu u magacaabay. Kulanka waxaa ka qayb galay agaasimayaasha warbaahinta kala duwan ee magaalada Baydhabo ku yaala, wakiil wareedyada telefishinada iyo idaacadaha kale ee bannaanka ka ah magaalada Baydhabo ee af Soomaaliga ku hadla, iyo hoggaanka ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed. Kulanka waxa uu ku saabsanaa soo dhoweyn iyo isxog wareysi, maadaama wasiirka wasaaraddu uu ku cusub yahay oo isbeddel lagu sameeyey wasiirkeedii hore. Waxaa warbixin guud aan ka siinay wada shaqaynta wasaaradda iyo ururka wariyaasha Koonfur Galbeed iyo warbaahinta Koonfur Galbeed ku yaala iyo wada shaqayntooda iyo baahiyaha jira ee wariyaasha ay tahay inay wasaaradda ay kala shaqeyso. Marka kulan aad muhiim u ayuu noo ahaa. Wariyaashana waxay meesha kusoo bandhigeen baahiyahooda iyo waxyaabaha ay la tahay in wasaaradda warfaafinta ay ka saacido wariyaasha iyo warbaahinta deegaanka ku yaala si aqoontooda iyo xirfadooda loo tayeeyo. Marka anagana ka urur saxafiyiid ahaan Koonfur Galbeed, wasiirka waxaan u sheegnay in wariyaasha wasaaradda ay wax badan ay ka qayb qaadato tayeenta xagga aqoonta, horumarinta warbaahinta deegaanka ku yaala. Marka kulan aad u qiimo badan oo wasiirkana soo dhoweeyey, warbaahintii agaasimayaashii ka qayb galay iyo wariyaashii kala duwanaana kulan aad loo soo dhoweeyey buu ahaa. Farxad bay noo ahayd in wasiirka cusub kulankaas aan la qaadano, isagana aad buu u soo dhoweeyey in warbaahin saas u midaysan iyo agaasimayaashooda oo kulan kula qaato xarunta wasaaradda warfaafinta. Waxaana lagu ballamay in wada shaqayn dhab ah, deegaanka horumarkiisa laga shaqeeyo, dowlad goboleedka iyo bulshadana loo shaqeeyo. Marka si gaar iyo si guud ahaanba wada shaqayntaasna waan soo dhoweynay haddaan nahay bahda warbaahinta Koonfur Galbeed.
Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyey oo uu wasiirku la yeeshay warbaahinta ka howlgasha magaalada Baydhabo tan iyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, uu u magacaabay Ilyaas Cali Nuur inuu noqdo wasiirka warfaafinta hanuuninta dadweynaha, wuxuuna noqonayaa wasiirkii saddexaad ee soo mara wasaaradda. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Hirshabeelle TV, Baydhabo.